Intii dhaawacayna ina Oog bay taallaa, Caynabay taallaa, inna maanta Burcay taallaa, inna Berberay taallaa, inna iyagoo ciidankoo soo jabay bay joogaan Oog iyo Caynaba.
Ku dhowaad 1500 oo dhalinyaro ah, kuwaas oo isugu jira da'yar aan weli qaan gaarin, ayaa maantay Muuse Biixi uu u furay xeryaha tababarada ee ciidanka Somaliland, isagoo qorsheynaya inuu dabka ku guro, sida oo kalena uu keeno furimaha dagaalka ee Og. Mid ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa qiray jabka ciidankooda soo gaaray dagaalkii 25-kii Agoosto, isagoo Muuse Biixi kula teliyey in ciidamada Somaliland uusan mar dambe dab ku shubin. Sida oo kalena waxa uu ku yidhi: ciidankeenii iyaga oo midba midkas kale uu soo jabay balaslaah ayayna ku kala sugan yihiin Oog, Caynabo, Burco, Berbere iyo Hargeysa. Dhaawacoodiina xilligan dawo uma hayno. Halkee ayaad noo wadaa, Muusow? Raggu waa kala adkaadaa, reer SSC na waa ay naga adkaadeen ee jooji ciyaalka aad dabka ku shubaysid. Muuqaala arrintaasi ku saabsan ayaad halkan ku daawan doontaan, iyo dhalinyaradii ugu badnayd ku dhowaad oo lagu qiyaasay 2000 oo askari oo xilligan tababaro loogu furayo xeryaha Dararweyne iyo sidoo oo kale xeryo ku yaala duleedka Burco, halkaas oo Muuse Biixi qorsheynayo inuu usoo qaado furimaha dagaalka, iyo beesha Harti oo xilligan ku jirta diyaargarowga ugu weynaa dagaal lagu soo ciribtirayo Soomaalidiidka, iyadoo xilligaana la qorsheynayo in gacanta lagu dhigo magaalooyinka Oog iyo Caynaba, loona sii socdo magaalada Burco, waa haddii tallaabooyinka Muuse Biixi ee qariska xornimada ah ay sii socdaan. Haddaba si degan u daawada muuqaalkana, sii sheergareeya dhammaantiina, muuqaalkan laygareeya, Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma haysanidin si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha aynu ku baahino. Hogaamiyaha dhiigyacabka ah ee Somaliland Muuse Biixi ayaa markii ugu dambeysay maantay waxa uu ku dhowaad 1500 oo askari keenay xerada Dararweyne iyo sidoo oo kale xerada Cabdulaahi Askar iyo sidoo oo kale duleedka Burco, halkaas oo uu doonayo in ciidamadan dhalinyarada ah ee aan qaan gaarin uu kusoo shubo dabka. Mid ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa u caqli qaliyey, sidaan ayuuna u hadlay.
Maanta bariga jooga ee jabka ku dhacay, anuu mid baan aaminsanahay: dhiigga dhiig laguma daro. Afkaan ku hadlaya, wixii dhacay wuu dhacay, laakiin inta dambe, inta noolla in loo taliyo, inta dhaawacana loo taliyo, oo walaalow nin wuxuu ku dhaamay ma jiray, garhka laysqabsado oo lays wada hadlo oo halkaa lagu kala joogo oo lays socdo. Waxaa weeye ciidamada maanta bariga jooga ee jabka ku dhacay, anuu mid baan aaminsanahay, waxa weeye dhiigga dhiig laguma daro. Afkaan ku hadlaya afkii baarlamankana maaha, anigoo Cali Xaamuda maanta ma aaminsani in dagaal la qaado dambe, ma aaminsani. Ummad islaamaynu nahay, waxaa loo baahan yahay dadkana waa dadkeennii in nabadda jaanis la siiyo oo fursad la siiyo, lagu wada hadlo. Wixii dhacay wuu dhacay, laakiin inta dambe, inta noolla in loo taliyo, inta dhaawacana loo taliyo, oo walaalow nin wuxuu ku dhaamay ma jiray, garhka laysqabsado oo lays wada hadlo oo halkaa lagu kala joogo oo lays socdo, dadku wuu isku iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo aan laakiin qori caaradii ayna taa waan aaminsanahay. Mid kalena Awdal waan leehay, dadka intay soo dhaawacantay iyo askarta ka mid baynu nahayn, ka mid baynu nahay. Intii dhaawacayna ina Oog bay taallaa, Caynabay taallaa, inna maanta Burcay taallaa, inna Berberay taallaa, inna iyagoo ciidankoo soo jabay bay joogaan Oog iyo Caynababa ay joogaan. Ka mid baynu nahay, magaalo kastaayba waxbay qaaday oy geysay, kuweeniina way la joogaana waa la siiyaa. Waxaan xalay aad ugu faraxsanahay ganacsatada Boorama oo aan xalay liiskii aan hayuu kaa wada yahay, ayaan aad ugu faraxsanahay inaan waxa ay isku qoreen oo aanu qaadi doono caawa ama beritoole oo aan u geyn doono ciidanka haddii Ilaahay yidhaahdo, intii dhaawaca iyo inta kaleba, si aynu ummadda aynu ka mid nahay inaynu wax la qaybsannahay waa waajib. Magaalo kasta ayba weygeysay, waana lanala weydiiyey oo magaaladiina maxaa ku dhacay Boorama, Boorama iyo Boon iyo Lughaya iyo Saylac, dhammaan Awdal iyo Salalba wixii aynu ka geysan karnahay oo wax sakaa, laakiin ma aha wax dagaal dambe iyo hawl dambe lagu galay. Anigu ma aaminsanay haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaynu ku wada soconnaa. Intiina salaadiinta iyo dhallinyartuba inaad hawshaa caawa Boorama aad nagala dhaqaajisaan baan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si aynu kuweennii aynu u geyno, askarteennii Awdal ahayd halkaa joogtay, intii dhaawacantay intii kale baan ugu geyno. Marka waxa weeye waxaan waxba ahayn baa lagu qoray, xoolo iyo waxaad kari kartaanba waanu qaadaynaa, waanu geynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Geeli waa diyaar Boon, soo maaha? Haddii Ilaahay waan qaadaynaa. Sidaasaa inoo ballana, nabaddaa inoo ballana. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan aad u salaamayaa Wasiirka aan xalay la hadlay Hargeysa iga soo cararay abtigaya ee sida fiican ee maanta yimiday Bustaal waxbarashadaana aad iyo aad baan u daarayaa. Marti sharaftuu ka mid yahay, inta kale degaankoogii ba wada joogaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba Hartiga iyo Isaaqu mar kale fara isla gafimaayaan. Kibirka Isaaqa ayaa sii socda iyo dulmiga ay ku doonayaan dhul aanay lahayn. Sidoo kalena Muuse Biixi ayaa helaya ciidamo iyo sidoo kale ciyaal aana ciidana weydiinayn halka ay ku dambeynayaan ama sidoo kale cawaaqib xumada u dambeynaysa, iyadoo aad moodid dadka idoorka ah ee ku sugan Hargeysa, Burco iyo Berbera in Ilaahay maankii ka qaaday oo aysan u jeedin jabka iyo dharbaaxada ku gaaraysa ciidamadooda furimaha dagaalka. Taasina waxay keenaysaa inay caqliga iska qaadaan. Hartiga ayaa xilligaana u gudbaya wejiga labaad ee dagaal lagu soo afjarayo Soomaali diidka argagixisada ah, iyadoo xilligaana la qorsheynaya in gacanta lagu dhiga magaalooyinka waaweyn ee Burco, Caynaba iyo sidoo kale Og, iyadoo markaasina la qorsheynayo in caqliga saliimka ah ugu soo noqdo beesha Idoor, sidoo kalena markaasi dhulkooda lagu dultago, sidoo kalena lagu burburiyo dhammaan hantida iyo sidoo kale goobaha ay kasoo duulayaan. Xilligan magaalada Oog waxay saldhig u tahay ciidamo is-abaabulaya, waxaana dadka deegaanku ay soo jeedinayaan in weerar ballaaran lagu qaado magaalada Oog, halkii isimada dhaqankana ay leeyihiin dulmiga ma fiicna, Idoorna waynu isaga filannahay, maalinta ay weerar soo qaadaanna waan cag marin doonaa oo Allah subxaana wa tacaala u jeeda cida dulmiga iyo gardarrada wada. Isimada dhaqanku waxay leeyihiin dhulkooda kuma haysano, iyaguse waxay doonayaan dhul aanay lahayn, iyagoo markaasina weerar soo ah markayaan xabad lagu ridin Oog oo ah fariisimo xilligan lagu tababarayo, sidoo kalena markaasi lagu dhisayo ciidan doonaya in ay weeraro culus ku soo qaadaan jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC ee xaqu dirarka ah. Haddaba xildhibaanada Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey la tashiya la lahaa Muuse Biixi, iyagoo ugu baaqayay inuu ka joogo dagaal dambe oo uu ku qaado gobolka Sool, sidoo kalena markaasi uu ku ballaariyo fariisimaha ciidamada SSC ay ku sugan yihiin. Waxaana ay ugu baaqayeen inuu xabadda joojiyo, sidoo kalena markaasi uu dagaalka markaasi joojiyo, balse Muuse Biixi ayaa iska indhatiraya, isagoo markaasina ku baaqaya in laga qabsaday hub iyo zaanad ciidan oo aanay Somaliland kasoo waaqsan doonin. Waxaana uu leeyahay hubkayaga ayaynu soo qabsan doonaa, waxaana tegaynaa magaalada Garowe. Mid ka mid a xildhibaanada Somaliland ugu caqliga badan oo lagu magacaabo Axmed Khaliif ayaa shaakay saaciyey in dadka deegaanada SSC aysan doonayn Somaliland, halka iyaguba aanay rabin Soomaaliya. Sidaasi darteedna ma jirto, ayuu yidhi, cid lagu qasbi karo in ay qaadato amarkeedu, ma jirto cid ka xoog badan, isagoo markaasina inqiray in ciidamadii Somaliland lagu jebiyey dagaalkii gardarrada ah ay ku qaadeen gobolka Sool. Axmed Khaliif ayaa waxa uu yidhi Somaliland laba furimood ayaa ku furnaa xilligaasi, ama laba tallaabo ayaa la rabay inay qaadaan. Waa in markii magaalada Laascanood February uu dagaalku bilaabanayay ay weerar lixaadle ku qaado, ay soo afjarto dhammaan dadka halkaasi ku sugan, iyo inay isaga soo baxdo, balse labadiiba Alla ma haleelsin, taas oo keentay in iyaga oo markaasi si xun loo soo jebiyey, sidoo kalena dharbaaxa iyo ceeb foolxun ay kasoo raacday gobolka Sool la isugu keeno Oog. Waxaana uu yidhi taasi waa tala xumadeenna, waxaana loo baahanyay maanta inaan ka fara buuxsano oo aan dagaal la qaadin. Dhanka SSC ciidamada Hartiga ayaa la filayaa inay ka jawaabaan weerar walba oo ay soo qaadaan Somaliland, bastooladna Allaha ku riday haddii ay dhankooda usoo ridaan inay kaga jawaabaan qabashada.